Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada gacan furan iyo qalbi furan iyo meelidka jeclaa kusoo dhawaada. Insha Allah xir janana caafimaad qabtana anagana sidoo kale. Waa hee routine, full routine. Videoguna waa dheeriya walaalayaalow, yaa lagu caajisin. Waxaan idin wadaa macaan inaba caadi ahayn, boojaha dhihin, bureeg ha dhihin, yaa casuumaad dumaashadeena xasunta dhihina, war adduunya dhanaa wadaa. Marka soo dhawaada. Saanay ku bilaabanay. Horta marka hore waxaan ku bilaabaa keega. Keega waxaa u baahannahay afar xabo oo ukun eh. Keega waxaan ka qalday, laakiin gadaal dambe caadi waayo, waxa aan qalda waa saxday. Ukunta inaad kow ku jabiyey ma ahayn. Keegaa sameynaya waa keeg sooskiisa. Keega markaa sameynaysa sooskaa laga dhex bixina ukunta intaadan ku darin. Laakiin abaahani intaa videoga duubaya ku dhahay khatar iska dhigaya, ukunta idin jebinaaye yaa ukunta aan ku jabiyey saxanka. Ukunta waaba ishilmaamaba, ukunta anoo jabiya is arkay. Waxaa la rabaa afar xabo ukuna iyo hal bakeeri, bakeeriga garka leh oo anaka isticmaalno oo sokore, iyo hal bakeeri oo saliide, iyo hal bakeeri oo yoorta eh. Waa kanaa yoortana waa kusoo daray. Laakiin marka hore waxaa la rabaa ukunta inaa ku darta ma la rabe, inaan halahaas isku garaacaa la rabay. Ukuntii laakiin ka bilaabo, macal asaf ah maskax ma lahaayo walaalayaal, haligu qaato. Markaad ukunta intaadan ku darin sokorta iyo yogurtka iyo saliiddaa laisku garaacaa, sooskaa ka baxsane. Hadda markaa joojiyin waxaa soo xasuustay in oo sooska ka baxsan lahaa soo xasuustay. Waa iska dhaaf ukuntiya maadaama aan ku daray, yacni ka qabashaal ma lahan kaas, ma fahanteen? Afartaas xabo ukuna iyo hal bakeeriyo sokor iyo hal bakeeriyo saliid iyo hal bakeeriyo yoorta iyo bakeerigaasoo laba bakeeri iyo haaf ah. Aniga laakiin haafka waa ka reebay, laba bakeeri aan ku darsada. Burarka qaarkood maaragtay isku mid ma noqonayan walaalayaalo. Hal vanili iyo hal baking powder kusoo daray. Waa kaya saasaa iskugu soo walaaqay. Keegan waa soo aragteen bilowga videoga, inaba caadi maahan waa ku dhahay, waa iga gadan yahay yaa. Keegan ayaana love ku ahayaa ku dhahay, gurigeyga saddexda maalinba hal maraa sameyn jiray. Hadda kastoo sokorta waa iska jarooyaa maahan, sokorta shaax lagu cabaya iska jar, laakiin macaankii walaalayaalo iskama jarin. Shaax xareeraan ku cabaa, laakiin macaanka hadda waa kaa burka saasuu kusoo baxayay. Laba bakeeriyo bur ah, waa fahanteen moo, iyo afar xabo ukun ah iyo hal bakeeriyo sokor iyo hal bakeeriyo saliid iyo hal bakeeriyo yogurt waay uu ku samaysan yahay, iyo baking powder iyo vanilla. Keega halaas, keega xoogaa shaqadiisa way sii dheertaa. Marka keega waa soo diyaarsaday, si fiicana geesaha ugu soo sintay burka, xoogaa dhulka jugjug ku siiya, hawadan ka baxshay, khalaas meelaa dhigtay. Mujeedin waxyar hawadaa ka bixi, meelaa dhigtay. Meeshaan waxaa soo qaatay laba xabo oo elma ah ama tufaax. Labada xabo tufaaxa dhexdan ka kala jaray, kadib dhexda madooga iyo marimarihii yaryaraa oo tufaaxa lahaayeen kasoo baxshay, saasaa u jarjartay. Idinkaa idin tusinooyaa. Maxaan ku sameyn rabaa dhahahay. Marka tufaaxan keega dusha kaga saari rabaa. Keega waa kaay, saasaa loo saarahaa ku dhahay. Iyo waxaa kaloo u baahan tahay sabiibka yaryarka. Sabiibka marka inta sabiib yaroo waxaa jira yaryar ah. Haddaa rabtid sabiibkeena guduudka dusha waa ugu darsan kartaa, haddaa rabtid shukulaataa ugu darsan kartaa, haddaa rabtid waxaa ugu darsan kartaa hooshkaaldiin. Xaajigeyga gabadheeya imaadeen hadda coda idin saarooyaa. Loos yacni ilmahaaga waxay jecel yihiin xataa dusha waa ugu sii shuban kartaa, laakiin caadi ahaan anaka sabiibaa la saaraa, Turkida sabiibkaasii saartaan. Tufaaxa marka saana ugu soo raseeyey, macaan badanay. Soo dhawaa hooyo. Ay bitaan görüşürüz, ne oldu? Gabadheedii aabaheeda is soo dagaalena meeshaan ku dhexdhexaadinayay. Ugu dambeyn waa kana, waxaa kusoo shubay sabiib meel. Meeshaana maslaxa ahay, dadkiyaa maslaxa kala dhexdhigaa oo waa laissoo cunay, ma fahantay walaalayaal? Nagu qaata keega. Marka waa kaya, waxaa soo geliyay foornada, waxaan kusoo dubay 180, 25 daqiiqo. Sooska markaa haddaa raba keega inaan ka baxsado oo hilmaamo, haddaa samaysanaya bakeerigaas laba farood naaqiska oo sokor ah iyo bakeeriga oo shaaxa le cabiranooya yahay oo yogurt ah, hal bakeeri oo wax yar dhiman oo sokor iyo hal bakeeri wax yar dhiman oo saliid iyo hal bakeeri wax yar dhiman oo yogurt ah. Sooska halaasaa laga sameynaa. Marka geedkana ku wixinaya bahashan waxaa waaye hoosa u riixe, iyada iswareejinayso, si fiicanaa isku dhexgelinaya saliidii, yogurtkii, sokorta ilaa ay ka dhalaalayso. Colorkan wuu isbedelaa, soos caadi oo noqonaa, ma fahantiin? Sooska marka waxaa la rabaa keega kan aa ku sameynayay inaa Yogurtka iyo saliidda iyo sokorta bis isku qaso oo hal bakeeri oo soos aa ka dhex baxsaday ahayd oo kadib ukunta ku jabsado. Ayhayn ha ku hilmaamtay, ukunta ba aa ku hormariyay keeg kale aan sameynayay la noqoto, ma fahanteen? Ugu dambeyn keega waa kaa saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Keega aad u fudud yahay, laakiin haddaad baratid waa iisoo duceyn doontiin, anagaa idi og waa iisoo duceynaysiin. Marka sooskii marka xoogaa 2 daqiiqa banaanka yaalay asagoo qandace, sooskiyaa meel walba ka marinayo. Ay quruxdiisa ku dhahay iyo macaanidiisa lagama sheekeyn karo, another level waayo walaalayaalo. Wallaahi haddii la barto bis waa munmaliga farteeda lasoo roorasnaa kuleel waa hagubanay dib u degaan ah waa iga carartay. Sooski marka hadda sooska gadaal looga sameysayaaba i cajabiyeyba aniga. Marka hore sooska waa ka baxsan jiray, laakiin bagaaba u hilmaamo ukunta ku jabiyey. Sooskan aad banaanka dambe aa ka sameynay, banaanka dambe lagalay aa gadaal dambe ka sameeyay, aa yacni aa beela noqday. Keegi waa kaya, waa soo sameeyey, saasoo kusoo baxay. Meeshaan hal bakeeriyo caanee, hal bakeeriyo oo biyo qandac ah iyo hal bakeeriyo saliid ah iyo laba xabo ukun. Shahriga waa u baahan tahay, cadaankaa ku dhex shubay, iyo hal qaanda, qaandada weyn oo buuxdo oo khamiirse ah. Meeshaan rooti jilcan waa rootigan halahaas tacriifka idin tusinooya. Ilmaha wax walba qudaar waxaa rabtid u dhex gashan kartaa, inaba caadi maan jileeca. Aniga hadda waxaa geliyey mozzarella pizzada kan lagu sameeyo, maaragta jubnada aan dhexda kasoo geliyey, laakiin idinka qudaara u sameysan kartiin insha Allah. Marna qudaara u sameysan doonaa, laakiin hadda qaabka loo sameynaya halaas waa hal bakeeriyo caano iyo hal bakeeriyo biyo qandaca iyo hal bakeeriyo saliid ah iyo laba xabo ukun oo shahrigeeda waa reebanay, rootiga korka marinay, iyo hal qaando weyn oo khamiirse ah iyo hal qaando weyn oo cusbe ah iyo 5 qaando oo ama 6 qaando oo sokor ah, qaandada cuntada oo shan xabe ah aa ku darsanay, iyo 6 bakeeriyo bur ah waay. Laakiin lagama sheekeyn karo asagana haa ku dhahay inaba caadi maa jileec. Gabadheeda loofku waa boojada mideeda kale, laakiin aniga iida ma u sameyneynin boojada. Waxaan u sameynayay maamo aan u sameynayay oo maalintan aan rabay inaan u geeyo oo ayeeyadeena saaxiibteed maamo kaligeed waayo weyn eh. Dadkan way iska dhib badan yihiin, ilmo mala joogin, laakiin yaa loo niyeystay, yaa calaf ku yeeshtay. Iyadaa u niyeystay inaa u geeyo asagii bareeg dambe sameyn doono. Burka saana kusoo baxay. Maamada aa ugu talagalay, aniga niyaddaa u sameeyey waxay ahayd iyadaan u sameeyey, laakiin anakaa calfan doono. Oo maamada waxaa gadaal ka maqanay inay xanuunsatay oo isbitaalka loo qaaday, Ilaah caafimaad ha siiye, aan ogaanay. Bareegana iidaa u sameynaya maadaama qof waayeel tahay waxsan sameysan karin, is dhahay talaajada ha gashato, tartiib tartiib ha usoo baxsatee, ha kulkuleysato. Saasaa ugu sameynayay. Waa iidana waa sii marayna, salaana ugu soconay. Meesha sooskan bareega marinayana isagana inaba caadi ma ahayn ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Sooska waxaan kasoo sameeyey 3 qaando bur ah iyo hal bakeeriyo saliid ah iyo 2 qaando oo qal ah, qal aa isku soo dhex qasay, si fiican iskugu soo dhex qasay. Isbaanaq iyo jubnana waa isu soo dhexgeliyey. Bareega fudeedu ahaa isbaanaqa waxaa waa isagoo baraf wuxuu iigu jiraa talaajada. Waxaa ugu talagalay kaas inaa bareegyada iyo aa ku samaysto diyaar soo iigu ahaado. Bareega marka saana ugu sameeyey, nasiib dare laakiin qofka aan ugu talagalay ma u geenin, laakiin anakayaa iska cunnay. Qaarna firiijka qeybta oo waxaan geliyey barafkaan geliyey. Markii ilmaha adiga aan subax quraac uga dhigtaa, odagayga iyo xaajigeyga iyo hooyadiisne waxay sameeyaan way ku saxuurtaan. Aniga waxyaabahaas oo kale kuma saxuurta, been ma sheegaye. Yacni saxuur muu arki, yacni kawaaweynaan jeclahay, bariis iyo baasta iyo adduunyadaasaan jeclahay. Waa kanaa bareega marka saana usoo wareejina. Halka ugu horeeyey waa isku laaba sida canjeeradii oo kale, kii kale waa kusoo dul laaba, haddana wax dhamaay waa soo wada dhameeyey ilaa saxanka aa kasoo buuxiyey. Ukun shahriyaan dusha kasoo mariyey iyo saliid yaraa isku soo garaacay, xabad soodaan kusoo firfirdhiyey, saas quruxda badan loo kusoo baxayey bareegiina. Tatliga waxaa loo wadaa dumaashidee iidana waxaan dhahaa anaa macaan kasoo sameynayo, aday macaan ha sameynana dha, macaanka aniga igu tasho. Boojadan iyo bareegane maamadaasaa u niyeystay, laakiin maysan noqoninoo anakiyaa calfanay. Way xanuunsata maskiinta, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Hadda ICU-da way kasoo baxday, qol caadiya jiifta insha Allah. Markay laakiin kasoo baxdaa mar kale u sameyn doona, u geen doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Boojadine waa kanaasaana kusoo baxay. Rootiga waxaa sameeyey mozzarella pizzadaan soo dhexgeliyey, Turkidana qashar beniir ay dhahdaan. Intaa soo geliyay aan soo kukuusay, saasay qurux badan ay kusoo baxday. Walaa maalintan saa u daahay, haddii ogaan lahaa maamada intay xanuunsan tahay maba israfaadin lahayn. Anigoo marti u socdo, ilmihii u qubeey, waxaa ku dhaha bureeg samee, booji samee, laakiin dadaal itacabaa gala, laakiin dhib ma lahan. Qof markaad wax la jeclaysatid aad sameynaysid wax walbaba yani daalkiisii ma arkaysid. Laakiin waxaa ka dib dhacna waqtiga afurkaa kadib dhacna, ma fahanteen? Markaa guriga saa u tagnay, anagoo dadka salaamayna, aadaankan ugula dhacaba, alxamdulilah. Anagana taladeena waxay inaan iida sii marno. Telefoonka naga qaban weysay, ilaa waa maamo xanuunsan oo maskiinta oo waxaaba jiifto qolka ICU da ah. Alla ilaah kuu saqir dhe, wallaahi kaligeeday guriga degantaha. Marka alxamdulilah, hadda kastoo way roontaa, sida way fiican taha. Allah qolka caadiga serviceka loo soo bixiyey, rootigana saas quruxda badan oo kusoo baxay, jileec lagama sheekeyn karo, asagana another level uu kusoo baxay. Tijaabiya ama fish ama chicken ama qudaar maaragteen aa shiisheen oo kale, xataa intaa u dhexgelisiin ilmaha lagama sheekeyn karo, waa cuni karaan. Aniga maraa saas aan sameynaya insha Allah, qudaariga inaan shiilo iyo maxaa la lahaa chicken oo kale aan dhexda gelin doonaa insha Allah, aan afur ahaan aan u isticmaali doonaa. Laakiin rootiga saa ma ku kuusi dooni, qaab kale u sameyn doonaa. Burka rootiga artid aa ka dhigan kartaa, muhiimadda yacni burka, laakiin saa idiin soo sheega leh inaa u qasatiin, jileec oo laga sheekeyn karin waayaa ku dhah. Aniga maadaama dadkan waxaa waaye qaabka iika yaqaanaan ee kasaayaan la ugu sameynayo, ma fahanteen? Meeshaan albaslaana Mujaahid kaba u xirxirooyo, iridaa taagannahay meeshaan, asagaan dharka u totoosino. Hal mar leeyaa ibixiyo iga taagaya Mujaahidna, ibixiyo ibixiyo. Anagana waan daahnay, maamadiyaa wacna wacna wacna, telefoonka way naga qaboweysay. Mar dambe saa ku ogaan doona inay xanuunsan tahay, gabadheedaa la hadli doonaa maalinta dambe ku xigtay. Aa gabadhaa noo sheegi doonto, gabadheeda markaasna dhihi doonto hooyo way xanuunsan tahay. Waa ninkan ilmihii waa soo diyaarsada, anigana waa soo diyaariyey. Iridaa taagana, alaabteen iyo adduunkeenana meeshaan noo dhoowan yihiin aan qaadan lahayn. Waxaa ku dhahay habal iska daalay, waa kuwaayaa bacdaas maamada waxeeda ugu soo xiray, macaankana dimaashadeeya loo waday. Anakana waa kana gaarigeeni kusoo dhacnay. Naagtan gafuurkii taagoosaa, dagaalkeeda sankoo dagaalka saaraya, anagana walaalayaaloo sankoo naga saaraya. Mugoo Ilaahay dhexdeena maslaxaa dhigo. Waa isdagaalna, waxaa isku dagaalnanaba kaala sheeg, ma aqaan, ma xasuusta. Markaasi gafuur taagooy ku jirtaa. Waxaa tahay idin dhahoy, anigana gafuur cawa ninkiisas dhibaa. Anaga reer Xamar haddii nahnay war mabana dhibaabo, gafuur cawa ninkiisas dhibaa le waa sheekada. Abaa gafuurkaaga ku taagnaa adoo ku dhibaa, aniga shaqa magulihi aa taaganaa. Iyada af Soomaaligeesii fahmi maahan, wejigeeda xataa way qarsatay. Animaha saas leedahay amaa la ituugtuuga. Waa kaya idinkaa idin dhahoyaa, gafuur cawa ninkiisas dhibaa, anima dhibaa. Waa may ha iska taagto gafuurkeeda. Iyadana wejiga iga sii qarsatay, way sii xanaaqaysaa markaasaas dhahay. Anigana anigaaba isku bogbogooyo walaalayaalo. Ayaantaa makiyaajki maaragtay, Ramadaan maadaama lasoo galo, makiyaajki waa iska dhaaf. Wejiga waxaaba keenaba hal maraa waxaan ku tijaabiyey serumka inaa marsado iyo indhakuul yar iyo sunyaha totoosita. Roseeta marsan jira, xataa maanta roseeta maba soo marsana bisle. Kan waxaa soo marsaday biriqbiriq lee marsaday, dhalaalisa baa la dhahaa, dhalaalisadaha oo furuuryaha loogu talagalay. Waaba isku bogbogoya abba, anaa isku bogbogoya taagana, adiga gafuurkaa iska taag. Laakiin gadaal dambaa ka heshiin doontaa gabadheeda maskiinta. Marka hore waa dhibaayo iyadana, mar walba markay xanaaqdan inaa raaligaleeyo ma jecel. Runta marka laga hadlo, xoogaa yacni iyadana qaladkeeda inay fahantaa jeclahay. Markaasi inaa qaladkeeda u sheego, markaas hay ma heshiina hadda dan hadda iyo dan maxaan sameynaa dhaha. Markaasay leedahay waa heshiineynaa. Qorax kuleel ahna waa noo jirtaa, laakiin aniga abaa naf yaraa ahee, funaanad xoogaa adagaa waxaa kasoo hoos gashta cabaayad. Maxaana yaa wadankaa yaasireyne qoraxda mararka qaarkood waa ogtiin moo, waxana ma qandacinayso, waxna ma kululeehaysa, xataa qandac xataa maka dhigaysa, kululeys ba inta la gaarin qoraxda, maasha Allah. Laakiin maalintaas kuleelaa jiray. Casuumaadeena waxay ahayd maalinta Sabtiga ahayd yaahay walaalayaalo. Marka editingkiyaa kusoo daahay maalmahana, anigaa wareeg ku jiro, wareeg wareeg iyo isbitaal aan ku jiraa. Marka mashquulkaasaa xoogaa igu furan. Insha Allah kheyr Allah ka dhigo. Mujaahidaa hurday, Mujaahid uu seexday, fiiriyaa iyadaa hadda inta kusoo aadiyaa, tinta oo totoosiyaa habay isiinaa. Markaas tinta maxaa waaya dhooya oo kor u haadaysa, tinta waa loosoo dhaq, waa loosoo foonayey, waa ganaada heshiina. Marka aniga iyada Saa in lagu heshiiye maahane, aniga raali noqo ma iga sugeyso. Inaa waxaa waaye iyada qaladkeeda inay fahanto waaye, walaalayaal. Mar walba raali noqoshaa le, raali noqo, raali noqo ma jirto. Aniga Soomaaliya ah qab no go maxaa la sheegay, waxaasaa ikaraya abaani maahan. Raali noqo iyo waxaas iyo suursuurahaas ma jirto. Waxyaaba markaasoo kale haddaan oo waxay aniga ka qaldan oo kale hay raali noqo kaal hooyo, waxaas way kugu dhaceen inaa dhahaa waa laga yaabaa. Laakiin waxay iyada sameyso ama iyada iskeersa iskaga xanaaqdo, danaheeda u xanaaqday, iyada inay fahanto ee soo laabato, hay saas ma fiicnay, saanaa fiican, tartiib inaa ula hadlo kale. Markaasoo kale markaas heshiina aa israali galeynaa. Ankana albaabka looga baxayo inaan baxnaa rabna, waa soo jiireen. Haddana xaafadda dumaashidiyaa loo socdaa, wayna naga fogyihiin taraafikada meeshaan day. Bismillaahi, taraafika maa jirtee? Dadka sooneenaa ku dhahay, dadka sooman albaabadii u taagtaagan yihiin, walaalayaalo. Meeshaana waxaa ku dhahay aa iska sii duuwa taraafikadeeda tirada badan leh. Waxaa ku dhahay maqribka qoraxda way sii dhaceysaa, maqribka daqiiqada yaraa ka dhiman, guriga dumaashadeedana daqiiqadahaasaa nooga dhiman. Asagane waa soo baxnay. Magaalka waxaa waaye jam jam meesha ugu dambeysa waay. Xaafadeedii hadda soo dhex galnay. Magaalka hadda saan u shidan, dumaashadii xaafadda markay soo degaysa habaa Mombasan ay ahaan jirta. Meeshaan eber ay ahaan jirta, hal dukaan xataa dukaamadeeda inta xataa ma ka dhawaan jiraan. Kadib baa meelahan oo dhan la furfuray, guryahan sararkan dhaadheer gadaal dambaa laga dhisay. Waxaa taagana aboo markay walaashaa soo degaysa niiho magaaladan saa ma u dhisneen, eberay aheedeede. 2017dii ahayd. Meeqa sano gudahooda, 6 sano miya 7 sano gudahooda sarahaas laga taagay. Weli markaas xataa lagama dhisin, gadaal dambaa laga dhisaade, ma ka dhisneen 2017da markay iida degaysa sarahaas. Ugu dambeyn waa imaanay. Odagayga baabuurka soo baarkin gareynooya, Mujaahidaa hurday. Waxaan dhahay alaabtii ileen alaab badanaa wadna ma ahan he, adii alaabta iska soo qaadaa dhahay. Anigana wiilkeyga anaa sii qaadanaaye. Waa soo qaadnay, xaafadaa soo gala. Munamalaga duwas gabadhey, walaa khayr Allah siiyo, maasha Allah. Kaamir womanay ii noqonaysaa ma dhahdeen? Allah ha iiga qaadin qaadqaadka maanta jira, Ilaah naga qaadin, Ilaah noo barakee, Ilaah intaa haysanin sii caafimaad iyo ku qabaan sii, oolaad baari uga dhig. Anakan Ilaah oolaad baari Allah nooga dhigo. Dumaashadeena sufraday noo diyaarisa waa kana iidan, Ilaahay gacmeeda u barakeeyo. Ellerine sağlık Zerrin abla, maasha Allah, çok güzel olmuş, çok keyifli bir geceydi. Gerçekten çok güzel oldu. Marka waa kanaha ku dhahay suulo break ee noo sameysa ay maalina isbalamina. Hadda waxaan dhahay dadkeyga walaalayaal, suulo breakan waa ka helay, aan u sameyno, kaalay aan dhahno, aan isla sameynay. Hal mar hadda ka hor sameeyey, mar labaad maku noqoto ma idhahdiino. Aniga waa fuduul badanahay, wax walba inaan tijaabiyaa jeclahay. Halka mar aan sameeyey saddex xaba albaaslaana ii fidiyo, waa ogtiino. Burkaas ukun bislee laga sameynaya, biyo dhan lagu taabanayo, markaasoo garbaha ku xanuunaya markii la fidinayo. Ma aqaana hadda dariiqad kale inay u fidfidiyaan, ma sheegin. Sharaabyadeena meeshaan noo yaalaa, laakiin maalinaan balansanaa dumaashida insha Allah. Ramadaanka marka laga baxa kadib waxaan sameyn doonaa isbalansanay, aa isla sameyn doonaa, aa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Suu bareegaas, suu bareeg aan lahaa, inaba caadi maahan aa ku dhahay, aada u macaanaa. Afur oo maasha Allah waxaa noo sameysay kaala arage. Cuntada iyaga miiska ma saartaan, way usoo gurguraan dadka, ma fahanteen? Hal mar miiska ma wada saaraan. Waa kaya cashada waxa walbo waxaa ku dhahay afurkeeni u fadhiisanay. Gabdhihii iyakana sugeyna gadaal nooga imaadeen. Gabdhaha iyo anaka laba gaariyaa ku kala imaanay. Waa kayaa cashadeenii, afurkeenii, baashaalkeenii saasuu kusoo baxyey. Inta haddaa imaateen videogan noo like gareey, noo share gareey. Dadka hore noola jooga haddaadan ahayn, adigoo maasan noogu soo biir. Dadka hore noola jooga haddaa tahana, aadaankaaga mahad celinayna. Meeshaana qosol iyo kaftan iyo baashaala lagu jiraa. Waa badneen, waa badneen. Ilaahana badiyo, alxamdulilah. Ilaahana baarujiyo, hana badiyo. Maasha Allah, gabdhaha anaka dhan kaamirada waa la diidoyaa, waa laga jeestay, laakiin dhib malaha, anigana waa ku qabtay, dhib malaha. Halaas yariiska wax yariis leh waaye. Meeshaana Munamalag iyo walaalkeed waxaa sameynooyaan sawiray ku tartamooyaan. Munamalag gurigay sawiroosaa, walaalkeed eedadeed dhashana wuxuu sawirooyaa nyaanyuur.
Anaga dhan waxaa ku dhaha fantastic labada socdaa leeyahay. Ilma haddii la rabaa noqoneynaa, qof weyn waa noqoneynaa, ilmo waa noqoneynaa, qof dhexdhexaad waa noqoneynaa, qofka ardin waa idin noqoneynaa le adeeg. Kadib waa kana waxaan haddana bilownay inaan shaaxi soo shushubano. Macaankii aa noo dhinnaa, macaankii macaanida maasha Allah. Amal waxay soo sameysay kaas oo foolyada warwareegsan ee soo dubtay, isagana caadi ma ahan. Aan ku dhahay sharbadka ee kusoo sameysay baklaawa maahane kan kale. Kan kalena inaa aniga soo sameeyey waaba iska ogtihiin, videoga xataa idiin soo geliyay walaalayaal. Marka waa kayaa, marka macaankeygina meeshaa lasoo saaray. Walaa macaanada ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Aan reere baklaawa mihi, laakiin kuwa kale iyo kan waa isku deeyey. Shaah xaraar lee cabaa, gaxwo xaraaraa cabaa, shaah sokor ma ku darsahay, laakiin macaanka waa cunaa insha Allah. Macaankana waa kusoo xijin doona walaale. Macaan la-aantiis ma noolaan kari, been ma sheegaye. Sokorti baa haddaa iska jar, alxamdulilah taaganahe. Ugu dambeyn waa kaya, hadda waa soo baxnay, waa issoo macsalaameynay cidii meeshaana gabdhihii iyo ilmihii waa issoo wada raaceen, iyakiyaan kasoo daba cararay. Macaa mujaahida waxaa laga celi waaya meesha banooniga lagu dheelayo inoo galo barbiyaaba. Gabdhihiina taxi u imaadeena u taagnaayeen, tagsigooday koreen. Anigana gaarigaan rabaa hadda inaan soo koro. Mujaahid gaarigaan soo gelinay, waa isdaba dhiganeynaa anagoo tiro badan. Alxamdulilah, waxaa waa Ilaahana barakeeyo, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaa gabdhihii macsalaama dhahnay, anagana meeshaana soo baxnay, iyakiyaa gadaashood soo soconaa, wadadii aa kusoo dhacnay. Waxaa waqti qurux badanaa soo qaadanay, xaafadii hadda kasoo baxnay, waqti qurux badanaa soo qaadana, maasha Allah. Insha Allah casuumaada xigta, nagasta casuumaad waxaa waaye aniga waaye insha Allah. Mugu ceebti Allah asturo yaa wixii la sameyn doono ilaa iyo hadda xataa maskaxda ma laga baaraan degin insha Allah, laakiin dhib ma lahan, hal maraa la isdiyaarina, waxweyn ma ahane. Casuumaad le ma ana casuumaad 2 minute ya waa is amaanahe, 2 minute xitaa ma igu qaadayso. Dadka hore wax u diyaarsadaa, walaa wax u diyaarsa xataa makasaayiye go. Insha Allah kheyr Ilaahay hanoogu dhameeyo iidane. Aniga waa nagasti insha Allah, kheyr caafimaad idinkaga tegay, bye bye.